Fariin ku socota dadweynaha u soo adeeg doonta waaxda daddhigista dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Xamar. Inta aanad iman xarunta kugu dhow ee waaxda, ka hor sii ogow shuruudaha lagaa rabo si aad u hesho warqadaha dhalashada iyo sugnaanta ee waaxda daddhigista, xogtaadana ay kugu noqoto mid la hubo. Waxaa lagaga baahan yahay codsi ay ku lifaaqan yihiin shuruudaha hoos ku xusan: magaca oo saddexan, magaca aabbaha oo saddexan, magaca hooyada oo saddexan, taariikhda dhalashada, goobta aad ku dhalatay, xaaladda guurka, shaqada, magaca degmada aad ka degan tahay gobolka Banaadir, iyo haddii aad tahay arday haysta shahaadooyinka waxbarashada sida shahaadada dugsiga sare iyo jaamacadda midda aad heli karto, caddaynta shaqada qofka sida dhakhtar, injineer, abuukaate iyo wixii la mid ah. Si shaqadan quruxda badan si habsamile hore ay ugu sii socoto, waxaa lagaa doonayaa inaad horey u soo qaadato khidmadda adeegga oo dhan $15. Muwaadin, adeegga lagu qabtay waxa uu qaadanayaa muddo 3 maalin ah, sidaasi daraaddeeda dulqaad muuji muddadaas. Haddii ay jiraan arrimo degdeg ah, waxaad wici kartaa nambarka gaaban ee 5553.